Markaa I hope, waxaan rajaynayaa inaad iga aqbasho, aanad iga diidin. Meeshaa buurta Gacan Libaax inaad kaga dhawaaqdo urur islaami ah oo shareecada Islaamka dalka ku soo rogaya, diintana ku xukumaya.
Laakiinse inankaa wixii gaadha, dee cid baa iminka ku calaamadsan. Ciddii haddaanay iska reebin, dee wixii gaadha iyagaa aan u haysana.
Ta inankaa ku dhacday haddii aan wax laga qaban, inamo kaley ku dhici doontaa.
Kulan warbaahineed ay magaalada Burco si wada jira ugu qabteen madax dhaqameed, odayaal iyo waayeel ayaa ka hadlay afduub ay sheegeen in magaalada Burco lagu geystay Axmed Siciid Axmed Jaar oo ka mid a dhallinyarada aqoon-yahanka ee ku nool magaalada Burco. Odayaasha, cuqaasha iyo waxgaradkani ayaa afduubkan ay sheegeen in loo geystay Axmed Siciid Jaar ku eedeeyey xukuumadda Somaliland, gaar ahaan wiilka uu dhalay madaxweynaha Somaliland. Ugu horreyna Axmed Siciid Axmed ayaa ka warbixiyey qaabkii loo afduubay iyo sidii loola dhaqmay.
Magacaygu waa Axmed Siciid Axmed, Burco jooga. Saaka baaro 7-dii barhkii subaxnimo markaan ka soo baxay xaafadayda ayaa waxaa ii istaagay gaadhi wantana oo beersol madow xidhan meel xaafadayda u dhow oo jid caddaa aan soo raaco. Gaadhigaasi "Sheekh, soo fuula, ku sii qaadna," buu igu yidhi. Waan raacay, maadaama aalaaba gawaadhida meesha maraya ay sii qaadi jireen. Gaadhigii shirhkii dambe markaan fuulay, in yaraanu soconno ayuu leexday. Saddex nin, nin shirhka hore saaran iyo laba nin oo dhinacayga saaran ayaa bistoolado igu soo jeediyey. Waxay igu yidhaaheen, "Sheekh, sii jeeso, muraayaddana eeg." Muraayaddii markaan eegay ayay igu yidhahdeen, "Kiishkaa madaxa gasho, moobiladaadana iska xidh." Kiishkii markaan gashtay, moobiladiina xidhay, ayay dhaqaaqeen. Ku dhowaad 20 daqiiqo ayay magaaladay wareejinayeen. 20 daqiiqo kabacdi waxay geeyeen guri geydhle. Gurigii geydhka lahaa inankii xagga hore taagnaabaa iska furay, waana la geliyey. Guriga geydhkiisii markaanu taaganay bay yidhahdeen, "Iska fur sheekh, shabaga kugu xidhan." Kiishkii markaan iska furay waxay ku yidhahdeen, "Isdeji, wax dhibi ma jiro, waa ciidamadii dhar cadda ahaa ee qaranka, wax yar baanu kaa doonaynaa, waxaana ninkan baa kuu faahfaahinaya, la hadal." Kabacdina earphone-ay soo saareen, earphone-adaasay dhagaay geliyeen. Earphone-ada nin baa ka hadlayey. Ninkaasaa igu yiri, "Salaamu calaykum." "Calaykum salaam walaal, Axmed Siciid Axmed soo maaha?" "Walaal, waa isagii," baan ku yiri. "Waa kuma?" Wuxuu yiri, "Walaal, waa Maxamed." Waxaan ku yiri, "Maxamed kee?" Wuxuu yiri, "Maxamed Muuse Biixi weeye." "Haa walaal, soo dhowo," baan ku yiri, waa iskala kaftamay. Wuxuu ku yiri, "Walaal, waa ku garanayaa, Axmed Siciid baa lagu yidhaahdaa, inaad Burco ku nooshahay, dhalinyartii waagii 2006 maxkamadihii islaamiga ahaa aaday inaad ku jirto waa lay sheegay, inaad nin asxaabulciyaala tahay oo iska duruufaysan, sarifla yar furtay, 15 milyan ugu jiraan, xalay ay ugu jireen 15 milyan ii dahabta iyo marka laysku geeyo zaadaba ay ugu jireen 15 milyanna wax la wareejiyo oo lagu shaqeeyo aanay ahayn. Waa ku ogahay walaal, shaqaan kuu hayaa maanta aad ka ceeshi doontid kana dhargi doontid. Marka I hope, waxaan rajaynayaa inaad iga aqbasho, aanad iga diidin. Waxaan ku yiri, "Waa si wacan, aan kula eego waxay ti shaqadu." Wuxuu igu yidhi, "Walaal, waxaad samaysaa, waxaad tegaysaa magaalada Shiikh, waxaad ku degaysaa hodheel la yidhahda Xaashi Baarow. Shan nin baa kaa kaxaynaya meeshaa. Shantaa nin waxay ku geynayaan buurta Gacan Libaax meel u dhow. Shantaa nin markay ku geeyaan buurta Gacan Libaax, waxaad dhar iyo qalab bay kugu wadaan, dharkaa iyo qalabkaasaa xidhanaysaan, shir jaraa'id baa qabanaysaan, kaamirooyin bay wataan. Shirkaa jaraa'id afar qodobun baan kaa doonanaa inaad ku dhawaaqdo meeshaa buurta Gacan Libaax, inaad kaga dhawaaqdo urur islaami ah oo shareecada Islaamka dalka ku soo rogaya, diintana ku xukumaya. Qodobka labaad waa inaad bayco la gashaa oo sheegtaa inaad ka tirsan tahay ama hoos tegi doontid Daacish iyo xarakada kaa doontidba. Qodobka saddexaad waa inaad sheegataa howlgalladii jabhadda Gacan Libaax ay ka fulisay Somaliland, si gaara qodobkii ahaa hay-adda Halo Trust gawaadhideeda lagu kaxaystay, waa inaad tiraahdaa annaga ka dambeynay, gaalaanaanu gawaadhideedii ka qaadanay. Qodobka ugu dambeeya waxaad samaynaysaa, madaxweynaha murtad baad ku tilmaamaysaa, waxa la shaqeeyana murtadiin baad ku tilmaamaysaa inay diinta ka baxeen, sidaa liajligeedna in lala dagaalamo ayaad iclaaminaysaa. Intaa markaad dhamayso, Shiikh baad iska imaanaysaa, abaalmarin baanu ku siinaa. Abaalmarintaasi laba nooc weeye, adaana optionka kala dooranaya: inaanu baasboort Faransiisa kuu samayno iyo inaad $100,000 aan ku siiyo. Waxaan ku yidhi, "Niyo, baasboorkaasi wuu adag yahay, 100,000 oo dollar baa fudud, kaasaan qaadanaya."
Waxay igu yidhaahdeen okay. Waxaan ku yidhi, maxaad markaa ka rabtaan? Waxay igu yidhahdeen, niyow, jabhadda ayaa si kaloo lagula dagaalamaa aanay jirin, marka dowladda Faransiiska ayaanu ka codsanay inay naga caawiso jabhadda, naga soo afjarto. Marka diyaarad bay na siinaysaa, diyaaradaasaa lagu duqaynayaa, ciidamana lagaga dejinayaa. Marka ayagaanu siinaynaa oo kilibkan tusaynaa. Marka intaa yare fudud baad noo fulinaysaa, lacagtaana waanu ku siinaynaa. Waxaa igu kalifay inaan aqbalo handadaadii iyo baaskooladii laygu qabanayey iyo dee nimanku aanan garanayn oon meelaan u raaca toona aanan garanayn, noloshaydana halis geliyey. Saali ajligeed baan isku furo oo yacni nimankan horta ka bax, hadhow markaad bannaanka u baxdo dee way surantiine meeshan kaga baxso ayaan u aqbalay inay ballantaa ila galaan, heshiiskaana ila galaan.
Dhanka kale waxaa iyaguna halkaasi hadalka iska daamaray odayaasha iyo cuqaashii shirkan jaraa'id qabtay, iyagoona sheegay in xukuumadda Somaliland ka mas-uul tahay amniga wiilkaasi loo geystay afduubka, oo siday hadalka u dhigeen waxaana yidhaahdeen.
Arrinkaas oo maanta dhacay ayaa naloo soo sheegay. Intayadan oo ah faamiligii inanka ayaa halkan waxaanu iskugu dhimay arrintan. Arrintan waxaan u aragnaa shirqool, shirqoolkaas oo ah laba qaybood. Mid waa inanka iyo nabadgelyadiisa iyo wixii la gaadhsiiyo, midna waxa weeye nimanka halkaa saaran iyo magaca guude qabiilka oo lagu eedeynaya reer hebel baa saaray iyo xusbi baa saaray, ee awalba la eedeynaya wasaaradda daakhilku daraati ay eedeynaysay in raad loo soo raaco la sameeyo. Waxaanu leenahay inankaa wixii gaadha dowladdaa ka mas-uula, dowladdu iyadaa nabadgelyada ka mas-uula. Ninkaa sheegtay inuu inan Muuse Biixi yahay, dee annaguma caddayn karro waa la sheegay. Haddii uu yahayna dee isagaa ka mas-uula, ha ka tanaasulo. Haddaanu ahayna ciddii ku raad gadatay isagaa la doonaya inuu soo qabto iyo ila iyagaa dowladii. Marka annagu waxaanu leenahay, war annagu Daacishna ma nihin, Shabaabna ma nihin, nimanka halkaa saarayna waa niman gaara. Haddii aa u bareeraysaan iyo haddaad diyaarad ku garaacaysaan, idinka idin tallaa. Laakiinse inankaa wixii gaadha dee cid baa iminka ku calaamadsan, ciddii haddaanay iska reebin dee wixii gaadha iyagaa aan u haysana.
Har galay baa ninkaa dee Burco la isku dhex futuubaya. Waa arrin aanan filaynin, laakiin way dhacdo. Dee waxa taagan ninkii la afduubay baaba maanta jooga. Dhibaatadaasi waa dhibaato meel fog gaadhaysa oo xumaynaysa waddankeenna, dadkao dhan xumaynaysa. Haddii afka laysu duubto oo ninba nin afduubo, horta waa halkaynu ku dhammaan lahayne ugu dambaynta dee aynu isku wada afduubi lahayne isku wada dili lahayn bay maraysaa. Hor waxaanu leenahay arrintaa oo aanu u sheegaynaa maamulka iyo dowladdo dhan u sheegaynaa, arrintaa waa in dhaqso wax looga qabtaa. Haddii cid kale ku hoos jirto ay waxaan samaynaysana, dee waa inay iska baraxdaa oo maamulku iska baraxaa. Rag baa dee la magacaabay iminka, haddii ay ku jiraan oo sidaa uu.